Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaanba leaderska qaaliga ah meel kasta oo aad joogtaanba, waxa aan halkan idinka soo dirayaa salaan gacaltooyo oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aynu wada shaqayno muddo dheer, qaarkiin inaad dhowaan doonteenna soo raacdeen ama se aad tiimkeenna ka mid noqoteen, qaarkiin bilo aad ku jirteen, qaarkiin sannado fara badan aad ku jirteen. Sharaf weyn ayay ii tahay in aynu wada shaqayno innagoo wada raadinayna hadaf mida iyo gool mida. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaan halkan rabaa inaan idinka soo diro hambaliyo guud oo ku socota qof kasta oo bishii dhoweyd ee aan ka soo gudubnay sameeyey dadaal fiican, qof kasta oo ka shaqeeyey sidii uu hadafkiisa u gaari lahaa, qof kasta oo distractioniska amase waxyaabaha yaryar ee qofka dhaafiya hadafkiisa iska ilaaliyey oo ka hortegay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyayno dhammaanba guud ahaanba si guud tiimkeenna meel kastoy joogaan kuwii ugu dadaalka badnaa oo aan si gooni gooni ah aan ugu soo hambalyayn doonno. Walaalayaal, bishan way ka duwan tahay bilihii hore. Waxa ay tahay bil aynu soo gebagabaynayno shaqo aynu soo wadnay 11 bilood oo hore. Bishani sidoo kale waa bisha aynu ugu diyaar garoobayno sannad cusub oo aynu rajaynayno inaynu wax badan qaban doonno. Haddaba waxaa la rabaa inaad maanta la timaaddo qorshe, in aad la timaaddo nidaam ama road map ku geynaya meesha aad doonayso. Waxaa la doonayaa si ay bishani kugu noqoto bisha aad doo bisha bil aad iyo aad guulo waaweyn aad gaadho oo aanad marnaba lumin. Wax kow la yidhi waa wax kooban, wax kow la yidhi berri ayuu dhammaanayaa. Waxaad xusuusnaataa in 11 bilood oo sannadka 2024-ka ay noo soo dhammaadeen, aan u jihaysanayno amase aan doonayno sannad cusub oo isagana guulihiisa wata insha Allahu tacaala. Haddaba bishu haddaanad qorshe ku bilaabin oo aanad u diyaar garoobin, waxay noqon doontaa mid sibiq ama si yar kugu dhaafta. Maxaa lagaa rabaa markaas si aad bishan guulo waaweyn u gaadho? Waxaa lagaa rabaa marka ugu horraysa in aad qorshaysato hadaf cayiman oo aad gaadhi karto, hadaf aad marka aad fiiriso ee dhinac walba aad ka eegto kuula muuqda inaad gaadhi karto. Hadafyada aad gaadhi karto maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaad kombaniga muujiso inaad active ka noqoto oo aad 4 CC-gaaga dhammaystirto. Hadafyada waxaa ka mid ah in haddii aad doonayso supervisor inaad gaadho, aad ka shaqayso goolkaaga. Supervisor waxaa lagu gaadhaa 2 bilood oo laysku daray oo 25 CC lagaa rabo. Yacni waa iibka 2 bilood weeyaan. Labadaa bilood waa bishii hore in ka soo gudubnay iyo bishay nagu soo bishan hadda aan ku jirno. Amase haddii goolkaaga ama hadafkaagu yahay inaad gaadho supervisor, waxaa kalood ka dhigan kartaa bisha soo socota ee January iyo bishan oo 25-ka CC lagaa rabo, waad kala qaybsan kartaa half iyo half. Yacni markaan saa ku leeyahay waxaan ka wadaa hadafkaagu waa inuu yahay mid smart ah, mid cayiman oo aad qaban karto oo aad gaadhi karto ood ka midho dhalin karto ayaa la rabaa. Hadaf ay maskaxdaadu aqbali karto ayaa la rabaa, oo naftaada markaad u sheegto ay aamini karto inaad gaari karto. Hadda waxay noo socda challenge 10 maalmood gudaheeda. Ku dadaal inaad 10-kan maalmood gudaheega aad ku guulaysato. Waxaa la yidhaha sideedaba Qofka waxyaabaha yaryar ku dadaala ayaa waxyaabaha waaweynna ku guulaysta. Incentiveyada yaryari waxa ay kuu jeexayaan dariiq aad ugu gaadho kuwa waaweyn. Tusaale, incentiveyada maxaa ka mid ah? Challengeyadanu samaysanaa ka mid ah. Maxaa kaloo ka mid ah? Waxaa ka mid ah kii ay hadda inoo dhammaaday oo kalaa ka mid ah. Waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabo yacni marka aad isku taxallujiso ay macquul tahay kuwa kalena inaad ku guulaysato. Qofka 4CC-ga bil walba dhammaystira, qofka waxa weeye shaqada joogtaynteeda bil walba ku dadaala, waxaa hubaala inuu wax weynna gaadhi karo. Qofka in yar ku guulaysta ayaa maxay in weynna gaadhi kara. Haddaad laakiin waxyaabihii yaryaraaye bayska ganacsigaa uu ku dhisnaa aanad u qabanayn sidii loogu talagalay, aanad u qabanayn, oo waxyaabo had iyo jeer aan macno badan kuu lahayn ama dan aanay kuugu jirin, wakhtigaad iskaga luminayso, hadafkaagi ma gaadhaysid. Marka si aad bishani u noqoto bilaad guulo waaweyn gaadho, bil aad dhaqaalahaaga kor u qaaddo, bil aad ummadaada wax ku celiso oo walaalo cusub aynu shaqaabuur u samayno, maanta qorshayso, maanta balaangarayso, isweydii: maxaan doonayaa bishan? Maxaan qaban karaa? Isweydii. Okay, maxaan qaban karaa? Goalkaagu muxuu yahay? Ma inaad derajada beddeshaa? Ma inaad soo dhowaataa? Dhaqaal ahaan hadafkaagu muxuu yahay? Incomekaaga intee in leeg baad rabtaa inaad gaadhsiiso bishan? Isweydii. Waayo waxaynu haysannaa ama se aynu ka shaqaynaynaa, walaalayaal, company dhaqaalahaynu ka samaynayno uu yahay mid aan cayinayn, mid aan xad lahayn, mid in alle intaad qorshaysatay aad gaadhi karto, mid ma garanaysaa waxa weeyi keliya dadaalkaaga ku xidhan. Waa company aad isku hayso adigu waxa aad doonayso. Waa company haddii aad u soo jeesato qofku hor istaagaya guushaada aanu jirin. Cid ku hor istaagi kartaa ma jirto. Goal kasta ama hadaf kasta oo aad doonaysana waad gaadhi kartaa haddii aad aaminto ganacsigeenna, haddii aad joogtayso shaqadeenna. Bal labadaa u fiirso. Kow, maxaan ku idhi? Aaminitaan. Aaminitaanku waa maxay? Waa inaad companygeenna aaminto, productigiisa aad aaminto, systemkaad ku shaqaynayso inuu yahay systemkii guusha aad aaminto. Maxaa kalood u baahan tahay? Waxaa kalood u baahan tahay inaad joogtayso. Aaminitaan keliya laguma gaadhayo. Qofku inuu noqdo qof wanaagsan keliya maaha dee kama dhigto, ma garanaysaa, qof hadafkiisa gaadha. Qof wanaagsan baan ahay keliya hadaf laguma gaadho. Okay, ficliyan baa la doonayaa wax inaad u qabato, inaad shaq ahaan u qabataa la rabaa, oo waxa weeyaan shaqadii aad joogtayso, aad ku soo kacda aroortii, aanaad ku seexata ayaa la doonayaa. Walaalayaal, hambalyo kadib, waxaan doonayaa qof kasta oo groupka ku jira, qof kasta oo tiimka ka mid ah, maanta fariintaan doonayo waxa weeyaan qof kastoo waxaad qorataa sababtaad ganacsigan ugu soo biirtay. Okay, why aad ganacsigan ugu soo biirtay? Number 1, su-aashaa ka jawaab. Maxay tahay sababtaad ugu soo biirtay? Ma xiis ahaan baad ugu soo biirtay oo adigoo ku jira unbaad is aragtay, mise hadaf weyn ayaad leedahay oo ganacsiga aad ka doonaysa ayaa jira? Maxay tahay sababtaad ugu soo biirtay ganacsiga? Su-aasha labaad eed isweydiinaysaa waxa weeye, ganacsigan maxaad ka doonaysaa haddii aad dadaasho oo waxa weeyaan aad la timaado waxa lagaa rabo, iyo sidee ayaad u gaadhi kartaa waxa aad doonayso? Adduunka waxaa dhaha qof kastaaba waxa uu raadiyo waa uu helaa haddii saddexdaa laga helo. Kow, reasonka waxaanaad u doonayso, okay, iyo inaad waxaan garato marka horeba shaygan aad doonaysaa muxuu yahay iyo qaabkii aad ku gaadhi lahayd. Tusaale ahaan, ganacsigan waxaad ugu soo biirtay oo baahidaada maanta koowaad ay tahay inaad xajkii aaddo oo dreamkaaga ka mid a, inaad hanti aad leedahay aad seexato, inaad mataqaanaayey oo guri aad iibsato tusaale ahaan, inaad aakhiradaada iyo adduunkaaga labadaba aad wax uga qabsato. Dreamyo waaweyn, mashruucyaad leedahay, projecti baad leedahay. Projectiga amase mashruucyadaasi waa your strong why. Lama rabo Waa yar ama sabab yar oo jilicsan. Dadka qaar baa markaan idhaahdo maxaad ugu soo biirtay companyga, waxay idhaahdaan waxaan ugu soo biiray inaan horumar gaadho. Saa lama doonay. Waa inaad tidhaahdo waxaan ugu soo biiray oo maanta aniga igu baayi weyn qodobka isdultaag. Waayahay, haddaba waxaad isweydiisaa companygan halkee laga gaadhaa? Waxaa laga helaa gaadhiyaal baa laga helaa oo dhaqaal ahaan uu kugu bixinayo gawaadhidii. Waxaa laga helaa jeegaag baa laga helaa, waxaa laga helaa dalxiisyaa laga helaa, waxyaabo badan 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 ayaa companygan laga helaa, soo ma? Yes. Haddaba sidee baad ku gaadhi waxyaabahaasoo dhan? Qorshaysa maanta. Wax kasta oo wax kastaba waa macquul inta aad adigu aaminayso inay waxaasi macquul yihiin. Maalintaad aaminto waxaasi in aanay ahayn wax macquula, maalintaa macquul maa, laakiin ta ka horreysa waa maxay? Waa wax macquula. Walaalayaal, waxaan rabaa insha Allah inaan dhammaantiin ii hambalyeeyo, inaad qof walooba wixii aad ganacsigan u soo gashay waa taqaanaaye aad ka shaqayso. Oo waxaan arkaa had iyo jeer walaalo kale oo ku mashquulsan waxyaaba ay shaqadan u soo galeen waxaan ahayn, oo maxaa ka mid ah? Inay waqtigooda ku lumiyaan sheeko, inay taleefonka ma garanaysaa markaa soo ay wicitaanka wax kale oo mawduuca ka baxsan ay ka sheekeeyaan oo waqtigoogu aanu xisaabsanayn. Waxaa ka mid ah qofka waxa weeyaan had iyo jeer ee mas-uuliyaddiisii qof kala saara oo qof kale wax ka sugaya. Mas-uuliyaddan iyo ganacsigan guushiisa oo adiga gacantaada ku jirta, Ilahay ka suko. Walaa liidarkaagaanay ku jirin, walaa qof kale aanay ku jirin, adiga ayay kugu jirtaa. Maxaa la rabaa marka? Inaad waxa weeyaan ma garanaysaaayey 100% aad naftaada haddaad guulaysato adigaa le ammaanta, haddaad guuldarraysatana dhaliisha adigaa leh, cid kale ma jirto. Companygan waa system, waa GPS aad haysato, meeshaad tegaysa ay caddahay dariiqa mar keliya. Active noqo, afartaada siisi ku dadaal, number one. Number two, la shaqee tiimkaaga se iyaguna usoo koraan. Hadafkaaga guud waa hadafkaad doonayso, companyad ka doonayso, waxaad ku gaadhi marka aad walaalaha ka caawiso iyagana inay hadafkooga gaadhaan. Kala shaqee, la hadal maalin walba laba qof, saddex qof la hadal, u sharax companygeenna, fursaddeenna u sharax. Onlinekii baad haysataa, offlinekii baad haysataa. Dhammaantiinba walaalayaal waxaan idin leeyahay bil wanaagsan ku soo dhammee sanadka, ma garanaysaa waxa weeyaan guul ku soo dhammee. Waxaan rabaa qof kasta inaan uga mahad celiyo dadaalkiisa iyo waxa weeyaan juhdiga uu bixinayo. Waxaan rabaa qof kastaba inaan idhaahdo maanta horumarkaan gaadhnay qayb baad ku leedahay, guulaha waaweynaan gaadhnay qayb baad ku leedahay, waad qaban kartaa, waad awooddaa, waa ma garanaysaa waxa weeyaan aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay la shaqayntaada, aad baad ugu mahadsan tahay daacadnimadaada, aad baad ugu mahadsan tahay shakhsiyadaada wanaagsan, aad baad ugu mahadsan tahay. Qof kastaba waynu u mahad celinaynaa. Qof kasta waxa weeyaan qiimo ayuu agteena ku leeyahay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, guulaysta, hore u socda insha Allah. Waa inoo bishan iyo guulo badan.